Xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Waxaan hambalyaynayaa geesiyada galbeedka ka howlgalaya. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, hawl weyn baad noo haysaan, abaal baad naga mudan tihiin, mar kastaba hambalyo iyo wanaag baad naga mudan tihiin. Iyaga halkaasaan ku dhaafayaa. Shacabka waxaan leeyahay kow, feejignaan ha la yeesho, sirta ha la xafido, geesinimo ha lagu dhinto, wixiina soo maray wax laga barto. Farinta saddexaadan iyadana meesha ka gudbinaya waxay tahay cid kastoo gobolka joogta oo xarun haysata, xarun caafimaad, ha dirta neersiyadooda iyagoo wata qalabkoogii oo dhammaystiran, waayo dhakhaatiirta xaggaa joogta galbeedka kuma wada filna adeegii oo ma wada qaban karto. Saa darteed agabka caafimaadka oo dhammaystiran, hadday noqoto faleembooyin, dhiig joojin, dhammaan ha la gaarsiiyo insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay, waa Samatar Cilmi. Saaka waxaan joognaa magaaladii Casbuli baan joognaa, oo safar 2 cisho aan ku imanay, aan ku eegaynay maaragtay dadka barakacayaasha iyo duulimaadkii baatilka ahaa ee lagu soo qaaday dadkeenna ee la doonaya magaalada maaragtay in lagu barakiciyo. Runtii shalay baan waxaan imanay maaragtay shalay subaxnimadii. Dhulku waa nabad weyn, magaaladu waa nabad weyn. Magaaladan ka qadaynay, magaaladan maaragtay ka cuwaafanay haan idhaahay, oo shaahi aan ka cabnay, maqaaxiyadeedii wax walba waxay u shaqaynayaan si nabada. Waan seexannay oo habeen baan u barinay, si fiican baan u seexannay, hurdo fiican, hawo macaano fiican, wax dhiba oo jiro maaragtay ma jiro. Dadka yaan maaragtay beenta loo sheegin oo dadka yaan la barakicin. Dhulku waa alxamdulilaah, magaaladii iyo dowladdiina way joogtaa, xaggaan way timid, runtii aad baa loo yimid, dadkeenniina way joogaan, dhulkoogana waxay diyaar u yihiin inay difaacaan. Marka waxaan leenahay runtii aan ugu baaqaynaa dadka kale maaragtay reer Sitiyeed. Waa run tani Laascaanood ka taagan iyo Somaliland, Ilaahay waxaan uga baryaynaa, waa dad Soomaaliya, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala burcada iskugu mariyo, ay heshiiyaan. Laakiin dadka reer City ee mar walba ka hadlaya xaggaas, waxaan leenahay war innagay dhibaatani haysataa iyo dadka dowlad deegaanka iyo Soomaalidaba maaragtay xaggan dhibaato weyn baa jirta oo 4 sannadood socotay oo dad badan lagu soo barakiciyey, lagu laayey, dhulkoogii iyo xoolahoogiiba maaragtay lagu qaatay, dhul ballaadhan oo maaragtay ummad lagu xasuuqay. Runtii waxaan leenahay maaragtay tanaa mudan in laga hadlo. Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa hadday cid ka hadli lahaayeen, tanaa ugu mudan in laga hadlo. Reer Sitiyeed hadday wax ka hadlayaan, tanaa mudan inay ka hadlaan. Culumayaasha ka hadlaya meelaha kale ee ka xishoonayo amba dadkaa kale aqoonyaankii ka xishoonaya inay ka hadlaan maaragtay qadiyadaha dhibaatada taalla meesha reer Sitiyeed, war xataa si aqoona uga hadla. Haddii aad diidantii si kale, bal aqoon uga hadla dadkii baa aqoonyaankii dadka kale raadsado maaragtay siday ummadda u kala joogsato, uu dhiigga u kala joogsado. Ninkii cilmi maaragtay culamayaashana saasoo kale faraynaa. Laakiinse waxa weeye kuwana waajib runtii nisaaran. Shalay toole wixii aan aragnay wax la arki kara maahin, wax dagaal ka weyn weyn dadkii oo dadkii markaad aragtid waad lilmaynaysaa, carruurtii waad lilmaynaysaa, dad xanuunsan, dad maaragtay tabar liito oo jidhkooga iyo maaragtay aad ku tilmaamaysid 50 kiilo wada ah, maaragtay haween iyo ragba maaragtay ee gaaja dubatay, uu rafaad dubatay, ee colaad dubatay. Inaan maaragtay meel kale aan maaragtay runtii markaan arko dadkeennii iyo meelo kale ka hadlayo oo ka faalloonayo, aad bay ii taabsatay. Waxaa fiican inaad meelahan aad timaadiin oo aad aragtiin xaaladday dadkiinu ay ku sugan yihiin, markaasaad garan lahaydeen dhibaatada maaragtay dadkiina haysto, markaasaad garan lahaydeen inaad u qaylidiin dadkiina. Wallaahi waxaan leeyahay war intaad meelaha kale ka hadlaysiin, war waxaa habboon ka aqoonyahanka, ka sheekha ee ka hadlaya meelaha kale waxaa habboon iyo dadka shicibka ka hadlayo ee soo qoraya baraha bulshada maaragtay nagu wareeray meelaha kale, war dadkiina iyo ummaddiina ka hadla. Kuwanaa dhibaataysan, dhibaatada haysatan waa dhibaato 4 sannadood gaajo, colaad iyo rafaad iyo wax walba leh. Marka waxaan leenahay u soo jeesta dadkeenna, Allah Allah, dadkiina Ilaahay uga cabsoodo maaragtay haddaad u hadlaysiinna kuwana xaq nii mudan, haddaad u bannaan baxaysiin kuwana xaq inoo badan, haddaad maal u baxaysiin u bixinaysiin kuwana xaq maaragtay nii mudan. Saasaan leeyahay. Aad iyo aad baan nii salaamaya. Waa magaaladii aan Casbuli aan joogo, aan nabad aan ku joogno, dar rabana aan kusii soconno. Waxaan leeyahay hurdada han ka kacno, kii fadhiyo fadhiga ka kac, kii hurdo hurdada ka kac, han wada istaagno oo dadkeenna maaragtay han imano frontiga, han imano dadkeenna maal han ururno, wax walba. Saasaan leeyahay. Aad iyo aad baad u salaamantihiin, waanaad mahadsantihiin insha Allah. Waxaan rajaynayaa insha Allah nabad qab inaan ku tagno darrabana.
Dhaqaaq hadday dhalashadu dar tahay, ninkii dhiiglow dhaqaaq hadday Dhaqaaq hadday dhalashadu dhab tahay, ninkii dhiiglow dhaqaaq. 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 Hadday dhalashadu dhab tahay.
Waxyaro gadoodo guryahanay lahayo godob raadinayso garba qaadan maynine. Waxyaro gadoodo guryahanay lahayo godob raadinayso garba qaadan maynine.